الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى أوقاتنا iyo saacadahan khayrka badan ee aynu ku kulansannahay fii beytin min buyuut illaah, Ilaahay hainoo barakeeyo. Bani aadamka Ilaahay adduunyadan waa keenay, waana ka kaxaynaya. Kelimadeydu waxay ku saabsan tahay in loo diyaar garoobo safar dheer oo na sugahaya oo ka bilaabanaya waqti inagu imaan doona oo daartan adduunyada aan ka guuri doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ah: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kaste geeri bay dhadhaminaysaa. Natiijadu waxay noqonaysaa: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay hortiisa marka la taga maalinta qiyaamaha, naf kasta waxaa loo oofinayaa wixii ay shaqaysatay intay adduunyada ay joogtay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga dheereeyo oo janno la geliyo, qofka ayaa liibaanay. Liibaanta rasmiga ay taas weeye. Mowqifka isaga ah Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad. Nafi ha fiiriso waxay beri u hormarsata, ha eegto. Daartan waxaa joogi jiray aabbayaalkeen, awowayaalkeen, kuwo kaloo ka horreeyey way ka tageen, annaguna sidaas baan uga tegaynaa. Walidaalika nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu nagu booriyey xaqiiqo dhab ah inaan mar walba xasuusnaano. Wuxuu nebigu yidhi: akhiruu dikra haadimi ladaat. Waxaa badisaan xasuusta midka macaanyaalka goynaya, oo almowt waa geerida, midkaas xasuustiisa badiya. Oo qofku markuu qalbigiisa ay ku jirto waa dhimanaysaa, inta laguu soo jirana ma garanaysid. Mar walba qalbigiisa waxaa ku weyn inuu isticdaad iyo diyaargarow la yimaado. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: man akhara min dikri lmowti ukrima bihalaahatin. Qofkii geerida xasuusta oo xasuusta dhimashada iyo geerida xasuusteeda badiya, saddex arrimood baa lagu karaameeyaa oo lagu maamuusaa oo Ilaahay uu siiyaa. Midda koowaadi waxa weeye tacjiilu tawba, toobadda inuusan dib dhigin ee dedejiyo, maadaama uu isleeyahay waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, inuu toobadda dedejiyo oo wixii dembi ahaa intuu xasuusto, wuxuu og yahay iyo wuxuusan ogeyn ba Ilaahay uga toobad keeno. Tan labaad oo lagu karaameeya waxa weeye qanaacatu lqalbi. Adduunyadu dhadhan u yeelan mayso, qalbigiisa waxa yarkaah uu haysta waa ku qanacsan yahay, damaca badan ee adduunyada waa ku yaraanaya. Kan saddexaadi waxa weeya nashaatu alcibaada, cibaadadii ayuu wuxuu u yeelanayaa firfircooni, sunnooyinkiibuu badsanayaa, Ilaahay dikrigiisiibuu badinayaa, Qur-aankiibuu akhriskiisii badinayaa, salaadihiibuu jumcada iyo jamacaadka xaadirayaa. Waa qof og inuu dhimanahayo, nashaad buu wuxuu u yeelanayaa iyo firfircooni inuu badiyo cibaadada. Saddexdaa arrimood baa lagu karaameeyaa. Waman nasiya almowta cuujila bihalaahatin. Saddex baa lagu dedejiyaa qofkii waxa weeye geerida ilooba oo qalbigiisa ay ka maqnaato. Saddex arrimood ayaa u soo degdega.
Midi waxa weeye taswiifu tawba, waxaa lagu ciqaabaa toobadda inuu dib dhigo oo toobadkeenka uu dib u dhigto oo uu yidhahda berri baad toobad keenaysaa, saa dambaad toobad keenaysaa, sanadka dambaa xajka aadaysaa, cumrada inaa aadid baa kuu fiican oo halkaa ku toobad keentid, ramadaanka markii la gaaraa toobad keenaysaa. Dib buu usii dhigayaa, dib buu usii dhigayaa, waa cuquubo. Tan labaadoo lagu ciqaabaa waa tarku ridaa bilkafaaf. Wixii yar oo soo galaa kuma filna, qanaacada ayaa laga qaadaa. Hadduu xoolo kasta haysto waxbaa ka maqan, ma dhergahayo, adduunyadiibuu ku maman yahay oo raadinaya, wax deeqaya male, waa cuquubo. Tan saddexaad oo lagu ciqaabaa waxa weeyaan altakaasulu fi lcibaada. Cibaadadii dhammayd baa culays ka fuulaya, wahsi ayaa cibaadadii ka fuulaysa. Saddexdaa arrimood ayaa lagu ciqaabaa qofkii waxa weeyaan geerida xasuusteedu ay ku yaraato oo iloobo oo ka taga. Walidaalika buu nin shaaciri wuxuu yidhi: adkuru lmowta walaa arhabuhu ina qalbii lagaliidun kalxajar. Geerida waan xasuusanayaa, mana aan ka baqayo, qalbigaygii wuxuu noqday dhagax oo kale, waa adkaada. Atlubu addunyaa kaannii khaalidun wa waraa'iya almowtu yaqfuu bilathar. Adduunyada ayaan ku mamanahay oo raadinayaa sidii inaanan dhimanayn oo aan waarahayaan adduunyada u tabcaya oo u raadinayaa. Gadaalkaygana waxaa raadkayga soo daba jooga mowdkii ayaa isoo haya oo raadkayga soo daba jooga. Kafaa bilmowti faclam waacidan liman ilmowtu calayhi qad qudir. Geerida ayaa ku filan waano oo qofka ugu filan waano qofkii geeri loo qadaray oo dhimanahayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay xadiidka Saxiixu Lbukhaari ku sugan: idaa wudicat aljanaazatu faxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim. Haddii janaasada la diyaariyo oo raggu ay qaadaan janaasada, waxaa qaada rag baa qaada, dumar ma qaado. Rag ayaa loo ogol yahay meydka inay qaadaan. Fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii. Haddii naftaas meydkaa la sida uu yahay mid wanaagsan, waxay naftaasi odhanaysaa: i hormariya oo i hormariya oo i dedejiya, qabrigayga igeeya, i dedejiya, i xabaala. Wain kaanat gayra saalixatin qaalat liahliha yaa weylaha ayna yadhabuuna biha. Qofkaa la sidaa hadduu yahay qof xun oo aan feecnayn, naftu way dhawaaqaysaa, waanan maqlahayn maahane, waxay leedahay: hooggeedee xaggee loo wadaa, xaggee baa naftan loo sidaa, balaayaa ka horaysa. Nebigu wuxuu yidhi: yasmacu sawtaha kullu shayin ila alinsaan. Cabaadka ka baxahaya iyo qaylada ka baxaysa iyo dhawaaqa ka baxaya naftaa xun waxaa maqlaya shay kastaa maqlaya dhawaaqeeda ilaa bani aadamka mooyaane. Walow samica alinsaanu la saciq. Hadduu maqli lahaa bani aadamku waa suuxi lahaa waxa naftaa ka baxahaya dhawaaqaysa. Ilaahay baa inaga qariyey subxaanahu wa tacaala. Undur liman malaka addunyaa biajmaciha hal raaxa bigayri alqudni waalkafani. Bal eeg dadkii adduunyada tabcay oo adduunyo badan aruuriyey oo madax ka noqday oo daaro badan iyo beero badan ka sameeyey, miyay ka tageen markay ka tegayeen ilaa kafan mooyaane wax kale miyay ka qaateen? Dahabkii iyo doolarkii waa ka tageen, dabaqyadii iyo daarihii waa ka tageen, beerihii iyo carruurtii iyo xaasaskii waa ka tageen, gawaaridoodii waa ka tageen. Maracad ayaa lagu xabaalay, god yar oo 2 mitira ayaana la dhigay. Waa meel qofka faqiirka ah iyo qofka qaniga ah isku sii loogu labisahayo oo karfantaa cad loo xirahayo. Waa meel qofka faqiirka ah iyo qofka qaniga ah isku god la dejinahayo oo nin walba godkaas yarkaah oo 2da mitir oo cidhiidhiga aha la dhigaya. Mid yar iyo mid weyn farqi ma leh, mid madaxaya mid madax loo yahay farqi ma leh.
Mid khani ah iyo mid faqiira farqi ma leh, mid maalqabeena iyo mid aan maalqabeen ahayn, kulli waxa weeye halkaasaa la iskugu tegaya. Nin kalea wuxuu yidhi: cajibtu lilinsaani fii fakhrihi wahuwa gadan fii qabrihi yuqbaru. Waxaa la yaabay insaanka faankiisa iyo isla weyninkiisa, isagoo og berri qabriga in lagu daboolahayo oo god lagu xabaalayo la dhigayo. Maa baalu man awaluhu nudfa wajiifatun aakhiruhu yafjuru. Muxuu ka kibrayaa insaan markii hore oo bilowgiisiiba biyo yar oo maniya oo shahwo ah oo la gudanayo la iska mayrahaya laga abuuray, marka dambena markay naftu ka baxdo haddaan la xabaalin oo deg deg la iskaga asturin noqonahaya wax sanka laga qabsado oo qururaho soo urahaya noqonaya, bilowgiisiina manidaa laga abuuray, dib dambana noqonahaya jiifo neef baktiyoo wax dhintay oo urahaya haddaan la xabaalin, muxuu ka kibrihaya iskala weeya. Walaalayaal, insaanka bani aadamka ah waxaan rumaysannahay haddaan nahay mu'miniin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey insaanka in la aaso oo la duugo. Meeshaa lagu aasahayana waa meel su'aale lagu weydiinayo qabri ah. Su'aalahaas la weydiinayana intuuna dhiban baa loo sheegay, adduunyada ayaa loogu sheegay su'aalahaasi waxa ay noqonayaan. Waxaan ognahay imtixaanka adduunyada marka la joogo, waxaan ogsoonnahay qofka marka imtixaanka laga qaadayo looma sheego aayadda la weydiin doono, looma sheego, si kadiisaha loo weydiiyaa su-aashii la rabo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waxaa naloo sheegay su-aalaha qabriga nala ku weydiin doono, waa naloo sheegay. Jawaabta la rabo in la bixiyo sida sax ay ku noqon kartana waa naloo soo hormariyo, waa naloo sheegay. Qof ka badbaadayaana ma jiro qabriga inuu galo oo ka badbaadayaa ma jiro, inuu dhinto oo la imtixaanana ma jiro. Kuwii xumaa ee adduunyada soo maray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dhinteen adduunyada markay ka tageen waa cadaaban yihiin ilaa qiyaama ka dhaco. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn adduunyada waa la qarqiyey, inta qiyaama ka dhacayana waa cadaaban yahay. Qiyaama markuu dhacana waxaa la leeyahay soo geliya ashadda alcadaab, cadaabka kii ugu darnaa keena ayaa la leeyahay. Saxaabiga la yidhaha Zayd binu Thaabit radia allaahu canh ayaa wuxuu yidhi: baynama annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii xaa'idin libani Najaar calaa baglatin lah. Kol nebigu uu marahayay oo uu ku sugnaa beer ama derbi ku yaalay ay lahaayeen reer Bani Najaar, baqalna uu saarnaa, annaguna aan la soconnay, ayaa waxaa dhacday buyi annagoo meeshaas marayna, gidaarkaas annagoo marayna beertaa meesheeda magaalada Madiina, ayaa nebiga baqashii uu saarnaa hal mar booday oo wax diday oo kale ay soo boodday. Meeshii ay ka soo booddo oo ka diday ilaa aan ka cabsana nebiga inay tuurto baqashu oo uu ka dhaco. Waxaa ku sugnaa buu yidhi: waidaa aqburun sittatun aw khamsatun. Meeshaa waxaa ku sugnaa baqashu ay ka diday lix qabri ama shan qabri baa ku sugnaa, intaasay dhammaayeen. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi: man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur? Qubuurtan dadka ku xabaalan yaa garanaya, yaa yaqaana qubuurtaa dadka ku xabaalan? Nin inaga mid ahaa wuxuu yidhi oo saxaabadii nebiga ka mid ah: ana, dadka halkan ku xabaalan anaa garanaya. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: famataa maatuu? Dadkaani goormay dhinteen? Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: fi shirki, gaalnimay ku dhinteen dadkaani, dad muslimnimo islaamay ma ahayn, waa dad gaalo ahaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha. Ummaddan waa la imtixaanayaa, qubuurta ayaana lagu imtixaanayaa dhexdeeda.
Falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min alcadaabi alqabri aladii asmacu minh. Haddaanan ka baqayn inaynan isduugin, waxaan Ilaahay weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo waxa aan maqlayo oo qubuurtaa ka yeerahaya oo dhibaato ah ayaan Ilaahay weydiisan lahaa. Laakiin waxaan ka baqayaa haddaad ogaataan dadkii in qofka qabriga marka la geliyo dhibaatada ka dhacaysa iyo sida loo cadaabaya iyo cabaadka ka baxahaya, in dadkaba aad duugi weydaan oo aad tidhaahdaan yaan la duuginba, haddii la dhigo waa la cadaabaya, ha laga daayo. Haddaanan ka baqayn inaynan isduugin oo duugitaankaba aad iska daysaan, Ilaahay baan weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga aan maqlaya aniga. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii soo qaabilay oo wejigiisa uu soo qaabiliyey. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay waxaa ka magan gashaan cadaabulqabri. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay baan ka magan galna cadaabulqabr. Mar labaad baa nebigu hadlo, wuxuu: tacawaduu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay ka magan gala naarta cadaabkeeda. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi: nacuudu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay baan ka magan galnay naarta cadaabkeeda. Mar saddexaad baa nebigu hadlo, wuxuu: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay ka magangala fitanka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, fitnada muuqata iyo fitnada qarsoon Ilaahay ka magangala. Markaasaa waxaan idhi bu: nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan, Ilaahay baan ka magan galnay fitanka mideeda muuqatiyo midda qarsoon. Markii afraad baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billaahi min fitnati dajaal, shaydaankii ilay ahaa ee Masiixu Dajaal ahaa Ilaahay ka magangala fitnadiisa. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi: nacuudu billaahi min fitnati dajaal, Ilaahay baan ka magan galnay shaydaankaa fitnadiisa, Ilaahay baan ka magan galnay. Nebigu wuxuu saxaabada ku tarabiyeynahay inay xasuustaan cadaabulqabriga iyo khatarta uu leeyahay, oo intaas keliya aynan uga harine habeen iyo maalin Ilaahay ka magan galaan. Cadaabulqabriga cadaabka weyn oo ka dambeeya oo naarta ah inay isagana Ilaahay ka magan galaan, inay Ilaahay ka magan galaan fitnada wareegaysa oo qofka diinkiisa baabi'inaysa, Ilaahay inay ka magan galaan. Maxaa yeelay fitan baa jira, zaman kastaba fitnadu waa ka sii adkaanaysaa tii hore. Waa ka xadiidka nebigu ahaa: lam yabqa min addunya ilaa balaa'un wa fitna. Adduunyada kama baaqi aha ilaa balaayo iyo fitno mooyaane, wax kale adduunkii kama baaqi aha. Xadiidka kale waa ka nebigu yidhi: ma jiro habeen ilaa waladii bacdahu sharun minh, habeenka ka dambeeya ka sii shar badan oo ka daran. Maalin kasta waxaa maqlaysaa waxaan hore loo maqli jirin, masaa'ib aan dhici jirin ayaad maqlaysaa. Fitankaa marka isbabeddelahaya ayaa qofku waxa weeye qalbigiisu ku fitnoobahaya haddaan Ilaahay una badbaadin subxaana wa tacaala. Waa ka nebigu yidhi: fitan baa imaanaya, yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Fitno ayaa imaanaysa qofku waagu u baryahayo isagoo muslim ah, qoraxdu markay dhacdana gaal uu yahay. Galabtii isagoo muslimaha la ogaa, xaluu gaaloobay, waagu hadduu baryana waa gaal, waa gaaloobay. Fitno habeenkii iyo maalinkii wareegaysa ayaa jirto aad iyo aad u tiro badan. Allah inaga badbaadiyo. Xadiidka Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canh wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi bacdamaa garabat ishamsu fasamica sawtan. Qoraxdii markay dhacday ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam soo baxay xilli qoraxdii ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa nebigu wuxuu maqlay cod yeerahaya oo qubuurka dhex yeerahaya. Markaasaa nebigu yidhi: yahuud tucadabu fii qubuuriha. Nimankii yahuud ahaa Qubuurtoodii dhexdoodii baa lagu cadaabaya. Ilaahay halkaasuu ku cadaabaya. Waxa dhawaaqayo aan maqlayo waa yahuud qubuurtii lagu cadaabahayo, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka alimaa saxaabiga liya Albaraa ibnu Caazib radia allahu canh, isaguna wuxuu tilmaamaya oo yidhi: kunna fii janaaza fii baqiici algharqad. Nebiga ayaan janaaze la joognay calayhi salaatu wasalaam. Baqiici algharqad, qubuuraha Baqiic ee magaalada Madiina ayaan nimid buu yidhi. Faataana anabiyu sala allahu calayhi wasalama faqacada waqacadnaa xawlahu. Nebiga ayaa noo yimid, annagu waa fadhiisannay, asaguna waa fadhiistay, hareerihiisa ayaan fadhiisannay. Kaanna calaa ru'uusina atayr, madaxeenna waxaa moodaa shimbiri inay saaran tahay, shimbiro inay saaran yihiin. Qof dhaqdhaqaaqaya naguma jiro. Nebi Maxamed baa fadhiya Baqiic oo qubuur la xabaalayo, meyd la xabaalayo ayuu ka soo qayb galay, wuu fadhiistay, annaguna hareerihiisaan fadhiisannay, qof dhaqdhaqaaqayaana naguma jiro. Nebigu marka waa hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markuu hadlay baa nebigu wuxuu yidhi: acuudu billaahi min cadaabi alqabri halaaa maraat. Saddex jeer baa nebigu wuxuu ku celiyey: acuudu billaahi min cadaabi alqabri, acuudu billaahi min cadaabi alqabri, acuudu billaahi min cadaabi alqabri. Ilaahay baan ka magangala cadaabu lqabri. Uma qaala, saddexdaa jeer kabacdi baa nebigu masna hadlo, wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka ah, idaa kaana fii iqbaalin min alaakhira wa inqitaacin min addunya, haddii la gaaro xilligii adduunyada uu ka go'i lahaa oo ka tegi lahaa, aakhirana uu qaabili lahaa, nasalat ilayhi almalaa'ika, malaa'ig baa soo degaysa oo ku soo degaysa, kaanna calaa wujuuhihim ashams, wejiyaalkooda waxaa moodaa siday u iftiimayaan qorax oo kale ayaa moodaa qoraxdu siday u dhalaalayso. Macahum kafanun min akfaani aljanna wa xanuutun min xanuuti aljanna. Waxay wataan malaa'igtaas kafan oo kafanta jannada ka mid ah iyo udgoon udgoonkii jannada ka mida ayay wataan. Fajalasuu minhu madda albasar, malaa'igtaas waxay dhoobanayaan oo fadhiisanayaan ishu intay wax ka aragto meel u jirta qofkaa nafta laga qaadahayo ayay malaa'igtaasi dhoobanayaan. Uma yajii'u malaku lmowt xataa yajlisa cinda ra'sihi. Markaasaa waxaa soo tegaya halkii malag ee nafta qaadi lahaa marka ugu horaysa ee malakulmowtka ahaa ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Kaa ayaa soo tegaya. Malaa'igtii kale oo dhan waxay dhooban yihiin meel ishu ay wax ka arki karto, karfantii jannada ayayna haystaan. Markuu u yimaado wuxuu fadhiisanayaa malagaasi qofkaa nafta laga qaadaya ee mu'minka ah madaxiisa agtiisa ayuu fadhiisanayaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeya: yaa ayatuha nafsu ayiba, naftaanu wanaagsaneey, ukhrujii ilaa makfiratin min Allaahi wa ridwaan. Soo bax oo waxaad u soo baxdaa dembi dhaaf iyo rido Ilaahay oo Ilaahay uu raalli kaa yahay xaggiisa u soo bax. Fatakhruju tasiilu kamaa tasiilu alqatratu min fayi siqaa. Way soo siimaysaa sida waxa weeyaan shayga yarkaah oo si sahlan ah oo xabadda tinta ah saas oo kale cajiinka looga soo dhex siibahayo, si sahlan bay usoo baxaysaa. Waxay maqashay naftii bishaaro loo bishaaraynayo, dembi dhaaf iyo rido Ilaahay u soo bax. Faya'khuduhaa, faidaa akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi tarfata cayn. Mar alla markuu naftii qabto malagaasi, isla markiiba waxaa ka guddoomaya oo kala wareegahaya ilmilicsi wax ka yar malaa'igtii kalea kala wareegahaya, xataa ya'khuduuha fayajcaluuha fii dalika alkafan, ilaa naftii intay qaadaan malaa'igtii tirada badnayd ee ishaadu intay aragta dhoobnaa ee iftiimahayoo nuurahayay, karfantii jannada ay ku dhex ridaan ruuxdiisi intay qaadaan oo markiiba ay ka dafaan malaggu markuu qaaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wayakhruju ka adyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alard. Naftii way baxaysaa, markaasay waxay noqonaysaa markay soo baxday oo la qaaday oo kafantaa lagu riday, dhulka dushiisa waxa yaalla Marka waxa udgoon oo yaalla tan ugu udgoon ayadoo ah bay soo baxday oo kafantaa lagu riday. Waxay noqotay wax allaaliya waxa udgoonka ee miskiga ah kan ugu sii udgoon, ayadoo ka udgoon oo ka caraf badan ayaa waxay noqotay naftii mid lagu riday kafantaasay noqonaysa. Fayascaduuna biha, malaa'igtii naftii waa qaadayaan, waa gelbinayaan xagga Ilaahay. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu maa hada aruuxu ayiba. Malaa'igta Ilaahay ee tirada badan ee samada jirta, malaa'ig meel joogta naftaa lama soo maraan ilaa malaa'igtaasi waxay ku tiraahdaa malaa'igtii nafta waday: ruuxdan wanaagsan ee dayibada ah maxay tahay oo aad sidaan oo gelbinaysaan? Markaasay waxay leeyihiin: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel, biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusammuunahu biha fi ddunya, magacyadiisii adduunyada lagu magacaabi jira magicii ugu wanaagsanaa oo uu ugu jeclaa ayay ugu yeerahayaan. Waa hebel hebel bay leeyihiin. Sidaasay malaa'ig kasta malaa'igta kale usii gudbinayaan, xataa yantahuu biha ila asamaa, ilaa samada koobaad ay la gaaraan oo ay la tagaan. Fayastaftixuuna lah fayuftaxu lah, in loo furo ayay dalbayaan oo samada irdaheeda looga furo. Markaasaa loo furaya. Fayushayicuhu min kulli samaa'in muqaribuuha ila asamaa'i alatii taliiha. Samadaa markii loo furo, malaa'igta samada joogta oo albaabada u furtay naftan iyo malaa'igtii kalebaa isla raacahaya, way la gelbinayaan, sidii wafdigii madax la soo dhoweynayo oo kale ayay sii raacayaan. Samada kale markii la gaarsiiyaa, sidoo kale malaa'igta kale oo samadaa joogta ayaa sii raacaysa oo la gelbinaysa ilaa ay la gaaraan, xataa yuntahaa biha ila asamaa'i alatii fiiha Allah, samada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugan yahay oo Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, ilaa halkaas ay la gaaraan ayay sii wadayaan oo gaarsiinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin wa aciiduuhu ila alard. Addoonkayga kitaabkiisa waxaa dhigtaan oo ku qortaan ciliyiin dhiga, dhulkiina u celiya ruuxdan. Fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Dhulka ku celiya, maxaa yeelay asagaan ka abuuray, dhulkaan ka soo abuuray, asaga ayaana waxa weeyaan ku celinahayaa, asaga ayaana laga soo bixinayaa maalinta qiyaamahana dhulkuu ka soo baxahayaa. Halkaas marka la geeyo oo intaa oo samaa la sii mariyo ayaa Ilaahay soo amrayaa subxaanahu wa tacaala nafta in la celiyo, halkaa la geeyo. Fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxdii waa la soo celinahayaa, jasadkiisii dhulka yaalay baa loo keenaya, lagu celinahayaa. Fayaatiihi malakaani fayujlisaanihi fayaquulaani lah. Qabriga markii la dhigo oo ruuxdii naftii lagu soo celiyo oo jasadkeedii lagu soo celiyo ayaa laba malag u imaanayaan. Markaasay soo fariisinayaan meesha qabriga ah, waa la soo fariisinayaa meydkaas qabriga. Marka la dhigo qofka, waxaan ognahay meel la fadhiisan karo iyo meel lagu gadoomi karo iyo meel lagu istaagi karo midna ma ahan. Sidaas qofka loo dhigay dhinacna uma dhaqdhaqaaqi karo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo xikmaddiisa iyo awooddiisa, qofkii qabriga dhexdiisa waa lasoo fariisanaya. Labadaa malag su'aal bay ku bilaabayaan. Man rabbuka ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigaa waa kuma ayaa la weydiinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay mu'minkii adduunyada markuu joogay Ilaahay bartay: rabbi Allah, rabbigay waa Allah, waa kii i abuuray, waa kii aan caabudayey, waa kii kitaabka inoo soo dejiyey, waa kii khaaliqa ahaa, waa kii raasiqa ahaa, waa kii keligiis cibaadada lahaa, waa kii adduunya aakhiraba isagu lahaa ayuu leeyahay. Markaasay su'aal labaad weydiinayaan: wamaa diinuka? Diinta aad haysatay maxay ahayd? Bal diintaada ka waran. Markaasuu leeyahay: diiniya alislaam, diintaydu waa islaamka, diin kale anigu malihi. Diinta aan haystay ee aan ku dhaqmayey ee aan baranayey ee aan rumeeyey waa diinta islaamka, waana diinta keliyahoo Ilaahay ogol yahay koonkan inay ka taliso. Qofkii diin kale raadiya waa khasaare, waa inu ogaadaa. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamka waxaan ahayn qofkii dalba Oo diin ka raadiya waa khasaare qofkaasi, wax laga aqbalayaa lama jirto. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diin Ilaahay ogol yahay waa diinta Islaamka oo keli ah ayaa Ilaahay janno ku bixinaya subxaana wa tacaala. Maalintii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, nebi ka dambeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala soo saari maayo. Bani Aadam oo dhan, jin iyo insi, waxaa lagu addoonsaday Nebi Maxamed inay rumeeyaan oo raacaan, diinta Islaamkana ay qaataan. Markaasuu leeyahay: "Diintayda waa Islaamka." Markaasaa su-aal saddexaad la weydiinayaa: "Maa haada arajulu aladii bucitha fiikum?" Ninka la idinka soo dhex saaray oo la idiin soo diray waa kuma? Ma taqaanaa? Markaasuu leeyahay: "Rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii weeye, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam." Markaasay waxay leeyihiin malaa'igtii labada ahaa: "Maa cilmuka?" Maxaad ku ogaatay? See baa ku ogaatay arrinkaa isaga ah? Markaasuu wuxuu leeyahay: "Qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bihi wasadaqtu." Kitaabka Ilaahay baan ka akhriyey, waana rumeeyey Nabiyullaahi Maxamed sal slam. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay wuxuu sheegayaa Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay inuu u diray caalamkao dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkao dhan baa loo diray. Innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, dhammaan weeye, jin iyo insiba waa loo diray. Nebi ka dambeeyaana ma jiro. Kitaabka Ilaahay baan akhriyey. Qofka marka kitaabka Ilaahay akhriya oo kitaabka Ilaahay macnihiisa fahma, wuxuu ogaanayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulka xaqa ah ee Ilaahay uu soo diray, ee nebi ka dambeeya uunan imaanayn, ee lagu addoonsaday maalintii Ilaahay soo saaray jin iyo insiba asaga inay rumeeyaan. Muxamedun rasuulullah, Ilaahay baa yidhi. Kitaabka Ilaahay baan ka ogaaday buu leeyahy, waana rumeeyo, saas baa u rumeeyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayunaadii munaadin min asamaa, samada xaggeedaa laga naadinaya oo laga dhawaaqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "An sadaqa cabdi, addoonkaygu run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna." Qabrigiisa u gogla, gogasha qabrigaa la dhigahayo jannada xaggeeda ka keena. Ilahay leeyahay jannada oga gogla qabrigiisa. Oo qabriga waxaa loogu goglayaa xariirtii jannada taallay ayaa qabrigiisii lagu goglahayaa. Qabrigii waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: "Waftaxuu lahu baaban ila aljanna", baab jannada uga fura. Qabrigii waxaa laga furayaa irid jannada ayaa lagu ballaqayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Faya'tiihi min rawxiha wa tiibiha wa yufsaxu lahu fii qabrihi maddu basari." Albaabkii markii qabriga albaab laga ballaqo oo dhinacii jannada looga furo, waxaa ka soo gelaya udgoonkeedii iyo diibkeedii iyo neecawdeedii iyo hawadii wanaagsanayd ee jannada ayaa halkaa ka soo gelahaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qabrigiisii baa loo waasicinayaa ilaa qabrigiisa loo waasiciyo maddu basarihi, araggiisu inta uu wax ka arko ayaa qabrigii loo waasicinaya. Qabrigii annagu aynu ku xabaalnay ee cidhiiriga ahaa, qofka ahlu khayrka waa loo waasiciyey inta araggiisu wax ka arko. Gurigii adduunyada uu jooga waaba ka wen yahayba, araggiisu intuu wax ka arko ayaa qabrigii loo waasicinaya Ilahay xaggiisa. Intaa marka loo sameeyo, intaa keliya arrintiisu kuma ayna dhammaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wayaatiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu thiyaabi tayibu riix." Nin waxaa imaanaya saddex tilmaamood leh ayaa meesha qabriga dhexdiisa ugu imaanaya. Tilmaanta koowaadi waxa weeye waa nin wejigiisu aad u qurux badan yahay oo wejigiisu uu nuurahayo. Labaad waa nin dhar qurux badan oo wanaagsan qaba. Saddexaad waa nin udgoon oo carafi ay ka soo kamkamayso. Ninka tilmaamahaas laha soo hor istaagaya. Markuu soo hor istaago ayuu wuxuu leeyahay ninkii: "Abshir biladii yasuruka, haadaa yowmuka, haadaa yowmuka aladii kunta tuucad." Ku bishaarayso wax aad ku faraxdid, maalintay waa maalinkaagii, maanta waa maalinkii laguu yaboohay oo lagu ballanqaaday wey. Ninkii qabriga ku jiray baa wuxuu leeyahay: "Man anta? Adigu kumaa tahay? Bal adigu isku kay sheeg." Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr, wejigaagu weji khayr wada ah buu u egyahay, qof khayr wada wejigiis baa leedahay, waa nuurka iyo iftiinka iyo udgoonka kaa muuqdee. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii intuu hadlo: Ana camaluka asaalix, anugu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa ee adduunyada aad hagaajisay oo qof bani aadama oo qurux badan laga soo dhigay ayaan ahay ee ku bishaarayso. Markaasuu farxaya, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maali. Ilaahu qiyaama dhaca, ilaahu adduunyadu baaba'da oo qiyaama dhaca oo qabriga aan ka soo baxa oo ahalkayga iyo maalkayga aan u laabta oo raaxadii jannada aan helaa, ilaahu qiyaama dhacaa buu leeyahay. Waayo wuxuu og yahay oo ogaaday haddii qiyaama uu dhaco meesha hadda uu joogo oo qabriga ah oo xariirtii jannada loogu goglay oo loo waasiciyey meel ka sii feecan oo jannadii ah inuu daraq leeyahay. Marka wuxuu rabi lahaa qiyaama intuu dhaco, adduunyadaba baaba'do, qiyaamuhuna uu dhaco, meesha inuu ka soo baxo oo kasii gudbo jannada ka aaduu jeclaan lahaa. Farxadda uu farxay addoonka isaga ah. Kaasi waa addoonkii mu'minka ahaa. Nebigu wuxuu tilmaamay isla xadiidkaas calayhi asalaatu wassalaam addoonkii kaafirka ahaa ee xaqa aan rumaynin ee diinta Ilaahay ka hor yimid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa ina alcabda alkaafira idaa kaana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Addoonkii kaafirka ahaa marka la gaaro inuu adduunyada ka aruuro ka tago, aakhirana uu qaabilo, nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ika, malaa'ig baa samada uga imaanaysa, suudu lwujuuh macahum lmusuux, malaa'ig waxaa imaanaysa wejiye madmadow oo karfan madow oo xun oo adag wata. Markay yimaadaan, fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan oo dhoobanayaan meesha araggiisu wax ka arka, halkaasay dhoobanayaan. Uma yajii'u malaku lmowt xataa yajlisa cinda ra'si, halkii malag oo nafta qaadayo malakulmowtkaabaa soo tegaya ilaa uu madaxiisa agtiisa uu fadhiisto. Si ula hadlaya fiiri. Marka wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiisa, naftaan xunay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allaahi wa gadab, soo bax, waxaad u soo baxdaa Ilaahay caradiisa iyo cadaab Ilaahay u soo bax buu leeyahay. Saasuu ku leeyahay. Naftaas marka la qaadayo xun, annagu markay saas lagu leeyahay ma maqlayno, hareerahan ka dhoobannahay meydka, nafta in laga qaadaya waa u jeednaa, waxa ay isweydaarsanayaan asaga iyo malaggii ma ogin, waxa loo sheegaya ma maqlayno, asagu waa maqlayaa nooma sheegi karo, waana laka qariy. Saasuu ku leeyahay naftaa xun ee soo bax, caro Ilaahay iyo cadaab Ilahay u soo bax. Intaa markii allaaliya markii la tiraahdo, nebigu wuxuu fatatafaraqu fii jasadi, naftii intay argagaxdo ayay cararaysaa oo jirkay ku dhex cararaysaa saysan usoo bixin, sidii minshaartii biro ganalaha looga soo jiidaya, si qasab ah oo la dhifanayo oo cadaab ah ayaa lagu bilaabaya looga soo qabanaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar allaaliya markay uu soo qaado, fa idaa akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn, saa markuu usoo bixiya naftii xumayd, malaa'igtii wejiyada madmadoobeyd ee madda albasar dhoobnayd ayaa hal mar dafahaya oo ka qaadanaya, xataa yajcaluuha fi tilka almusuux wayakhruju minha kaantani riixin khabiisatin wujidat calaa wajhi alard. Markaasay waxay noqonaysaa nafta ugu xun oo ugu qurun badan oo koonka dushiisa taalla ayay noqonaysaa. Fayascaduuna biha, waxay la aadayaan xagga sare, falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu maa haada aruuxu alkhabiis. War maxay tahay nafta xun oo aa wadda? Malaa'igta markay sii dhex maraan oo ay qaadaan ayay malaa'igtay la kulmaan baa waxay leeyihiin: war naftaan xun oo uraysa oo qurunka oo xuni maxay tahay? Markaasay waxay leeyihiin: fulaan ibnu fulaan, biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya. Magacyadii adduunyada magacii ugu xumaa ayay ku magacaabayaan. Markaasay sidaa ayagoo u sheegahayay sii wadanahayaan xataa yuntaha biha ila samaa'i dunya fayustaftaxu lah, ilaa ay gaaraan samadan koobaad oo samaa'u dunyaha ah, ilaa ay la gaaraan. Markaasay dalbayaan in laga furo, falaa yuftaxu lah, loo furi maayaa nebigu alay slat slam, ma laga furayo irdaha jannada, irdaha samada laga furi maayo. Markaasaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayad qur-aan baa nebigu akhriyay: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat.
Jannada albaabadeeda loo furi maayo, samada ardaheeda loo ballaqi maayo, mana loo furaayo. Ilaahay wuxuu jannadana ma gelayaan ilaa neefka geela ee awrka ah ee weyninka badan uu galo cirbadda duleelkeeda. Cirbadda yartaa ee wax lagu tolayo, meesha yartaa ay ka duleesho, neef weyn oo geel ah inuusan geli karin qof walba waa fahmaya. Siday mustaxiil u tahay bay mustaxiil uga tahay inay janno Ilaahay ay galaan, saasay mustaxiil uga tahay. Fayaquulu Allahu caza wajal, markii iridii jannada albaabadii samada in laga furo loo diido, Ilaahay baa la hadlaya: uktubuu kitaabahu fii sijiin fi lardi sufla. Kitaabkiisa ku qora oo diiwaankiisa dhiga oo geeya fi lardi sufla, toddobada dhul meesha ugu hoosaysa oo sijiin ah, halkaa ka diiwaan geliyaa le. Halkaa ha laga diiwaan geliya ninkaa isaga ah, halkaas ayaa loo celinahayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: fayutraxu ruuxuhu tarxan uma qarac. Mar allaaliya markii intaa la yidhaahdo, samadii koowaadna laga soo celiyey, naftiisiina la yidhi dhulka meesha ugu hoosaysa ha laga diiwaan geliyo, ha la geeyo, ayay malaa'igtu soo tuurayaan, waa soo tuurayaan naftii xumayd, halkaasay ka soo lalminayaan oo ka soo tuurayaan. Nebigu wuxuu akhriyey markuu intaa sheegay sala Allahu calayh wasalam: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu atayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Waman yushrik billah, qofkii gaaloobo Ilaahay wax la wadaajiya, qofkaas muxuu yahay? Fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu atayr aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Qof Ilaahay u shirki yeelay wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay oo hawadaa cilladaa iska lalmanaya oo iska wareegaya, oo dabayluhu ay lalminayaanoo meel fa ka tuurayaan, ama haadu ay kala goosanayso, bahalku hawada ku cunaayo. Waa qof aan waxa weeye wax rajo ah aan lahayn weeye. Qof samada ka soo dhacay oo dhulka soo aaday oo hawada iyo dabayluhu ay lalminayaan, meesh fog ay ka tuurayaan, haaduna ay hawada ku kala goosanayso, sida qofkaas aan rajo looga qabin ayuu qofka Ilaahay u shirki yeelay xaaladiisu ay tahay mid aan rajo lahayn ay tahay. Aayaddaasaa nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi waya'tiihi malakaan. Ruuxdiisii waa la soo qaadayaa, jasadkiisa ayaa lagu soo celinaya, jasadkii ayaa lagu soo celinaya. Laba malag baa markaas u imaanaya. Fayujlisaanihi, way soo fariisinayaan. Fayaquulaani lah: man rabbuka? Tii su-aashii laftigeeday weydiinayaan: Rabbigaa waa kuma? Qofkaan marka Ilaahay rumayn ama Ilaahba ka aaminsanaa Ciise inuu Ilaah yahay ka aaminay, ama asnaam kale caabuday, haa haah laa adrii ayuu odhanaya, ma odhanahayo wax kale, ma garanahayuu leeyahay. Markaasay su-aal kale weydiinaya: maa haada arajulu aladii bucitha fiikum? Nabigii laydinka soo dhex saaray oo lasoo diray mad garan? Markaasuu wuxuu leeyahay: haa haah laa adrii, ma garanayo. Fayunaadii munaadi min asamaa, xagga samadaa laga naadinaya, an kadaba faafrishuuhu min annaar. Been waa beeniyey, nin xaqii beeniyey weeye, been buu ka sheegay diinkii Ilaahay, mauna una rumaynin. Faafrishuuhu min annaar, naarta xaggeeda uga gogol sameeyaa laleeyahay. Qabrigiisa naarta xaggeeda uga gogla, gogol naareed baa loo dhigaya. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana albaab uga fura ayaa la leeyahay. Markaasaa qabrigiisa albaab naareed laga sii furaya. Fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, halkaasaa waxaa uga imaanaya naarta hanfideeda iyo kulaylkeeda iyo sunteeda, halkaasay ka soo gelaya. Qabrigii marka albaab baa ku furan, waa albaab naareed, halkaasaa waxaa ka soo gelaya waxaan la fiirsan karin, cadaab ayaa ka soo gelaya. Nebigu wuxuu yidhi: wayudayaqu calayhi qabruhu xataa takhtalifa adlaacuh. Qabrigii baa lagu cariirinayaa oo lagu cariirinayaa ilaa waxa weeyaan marka dambe feerihiisu iyo keliyihiisu ay isdhaafaan. Waya'tiihi rajul, isagoo sidaa u cadaaban oo feerihii isdhaafeen oo ciqaabtaa ku jira ayaa nin baa u imaanaya. Ninkaasi tilmaantiisu waxa weeye qabiixulwejhi, nin aad u foolxun weeye oo wejigiisa waxa ka muuqda aan la fiirin karin. Qabiixu thiyaab, dharkiisuna aad buu u foolxun yahay. Muntinu riix, waa nin soo uraya oo qurun ah, waxa ka soo uraya aan la fiirin karin, la usan karin, ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu leeyahy: abshir biladii yasuu'uka, hada yowmuka aladii kunta tuucad. Ku bishaarayso wax aadan ku farxin.
Maanta waa maalinkaagii lagu ballanqaaday wey, wax aadan ku farxayn ayaan kuu wadaa. Markaasuu wuxuu leeyahay qabriga kii ku jira ee gaalka ahaa: "Man anta fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bishar." War kumaa tahay? Weji khayri kaama muuqdo, shar mid ay xumaani ku dhammaatay baad u eg tahay, maxaa tahay? Markaasuu leeyahay: "Ana camaluka alkhabiis." Anugu waxaan ahay camalkaagii xumaa ee adduunyada aad samaysay, oo qof laga soo dhigay bani aadama oo aad u fool xun oo urahaya ayaan ahaye, ku talagal, ayuu leeyahay. Markaasuu intuu argagaxo, ileen waa qofkaas meesha ku jiro ku cadaaban, wuuna ogaaday camalkiisii xumaa sida uu yahay. Cadaabkii naartana albaab baa looga furay, qabrigiina waa lagu cariiriyey. "Rabbi laa tuqim isaaca, rabbi laa tuqim isaaca," ayuu leeyahay. Ilaahu qiyaama uusan dhicin, Ilaahu qiyaama uusan dhicin. Waayo wuxuu og yahay haddii qiyaama dhaco, naarta hadda albaabkeeda keliyaha la furay, halkaasaa waxaa ka soo gelaya kulaylkeeda iyo sunteeda iyo qurunkeeda ayaa ka soo gelaya. Wuxuu og yahay haddii qiyaama dhaco naarta laftigeeda in loo dhaadhicinayo oo naarta u gelayo og yahay, oo xaaladdu intaan kasii darnaanaysu og yahay. Markaasuu wuxuu leeyahy: "Ilaahu qiyaama uusan dhicin, Ilaahu qiyaama uusan dhicin." Xadiidkaa waxaa soo saara alimaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Alimaam Alalbanina waa saxiix yeelay. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay marka inuu tasawurto xaaladaha sugaya, oo waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah ayaa qofku ku dambaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ku arsaaqay iimaan iyo camal saalix ah oo wanaagsan, khaatumo wanaagsanna Ilaahay ku oofsaday, bishaarada iyo wanaaggaas ayaa u dambeeya. Qofka kalena xumaanta iyo sharta ayaa u dambaysa. Qofka muslimka wuxuu og yahay geeridu markay ku timaado oo naftu ay dhibayso oo saacaddii uu dhiman lahaa la gaaro, aabba waa soo dul istaagaya, aabba u walwalahaya oo u naxahaya. Hadduu aabbahaa uu kaa dambeeyo oo nool yahay weeye, hooyadii ku jecleed waa imaanaysa, awlaaddiisii kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa way soo duldhoobanayaan, xaasaskiisii waa soo imaanaya, sariirtiisii iyo meeshuu jiifay baa la dul dhoobanaya, waa la soo dul hoganaya. Markaasaa sidaa loo eegaya bicayni raxma, naxariis baa lagu eegaya. Ilin baa waalidkii ka daadanaysa oo gabdhahaagii ka daadanaysa oo xaasaskaagii waa ooyaya oo walaalaykaa waa oogaya, qalbigu waa murugoonaya. Qof walba wuxuu kuu tamaninahayaa inaad raysatid oo adduunyada kusii baaqi ahaatid ayay kula jecel yihiin. Laakiin waxa weeyaan kulligood hadday isku tagaan kuma celin karaan. Nafta loo soo xaadiriyey inay dhimato wax celin karaa ma jiraan. Caafimaad kuguma siin karaan, naftana kuguma celin karaan. Bal waxa weeyaan Ilaahaygii shala ku abuuray subxaanahu wa tacaala ee adduunyada asagu ku keenay ayaa maantana ku oofsanaya oo meesha iyada kaa kaxaynaya. Qofku marka sidaa markuu og yahay oo aabbayaalkiis ay dhinteen oo waalidkiis uu tegey oo walaalihiis ay tageen oo asagu uu daba joogo oo madaxdii ay tegayaan oo culummadii ay tegayaan oo wax baaqi noqonaya aan la arag, qofku waa inuu ogaadaa hadafka adduunyada markuu joogo laga doonahayo inuu xaqiijiyo inuu yahay aliimaan waalcamalu asaalix. Wuxuu dhihi jiray Bilaal binu Sacd: "Yaa ayuha annaas, inakum lam tukhlaquu lilfanaa wainamaa khuliqtum lilbaqaa." Dadow, laydima abuurin inaad dhammaataan. Markii laydin abuurahayay inaad intaa iska baabaadaan iska dhammaataan laydima abuurin. Waxaa laydina abuuray inaad baaqi ahaataan. Oo maxaa ku baaqi ahaanaysaan? "Walaakinakum tantaqiluuna min daarin ilaa daar." Daar baad ka wareegeysaan, daar kale aad u wareegeysaan. "Kamaa nuqiltum min alaslaabi ila alaxraxaam." Sidoo aabbayaalkiin dhabarkooda uga timaadeen oo riximka hooye aada ugu soo wareegteen. Wa min alarxaami ila addunya, kadibna riximkii hooye aad ka soo baxdeen oo adduunyada aad timaadeen. Wa min addunyaa ila alqubuur, adduunyadana aad ka wareegeysaan oo qubuurta aad u wareegeysaan. Wa min alqubuuri ila almowqif, qubuurtana waad ka soo wareegeysaan oo mowqifkii qiyaamahaad imaanaysaan. Wa min almowqifi ila aljannati aw innaar, mowqifka qiyaamahana waad ka sii tegaysaan, ama janno ayaad ku dambaynaysaan ama naar ayaad ku dambaynaysaan. Mowqifka isagaa marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray qofku markii geeridu ay ku timaado inuu ixsaanu danni billaah, Ilaahay inuu malaha u hagaajiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qabla mowtihi bihalaathati ayaamin yaquul." 3 maalmood nebigu intuunan dhimanin ka hor isagoo odhanaya ayaan maqlay: "Laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal."
Qofkiin yuuna dhimanin ilaa isagoo Ilaahay malaha u wanaajinaya mooyaane, adoo Ilaahay wax wanaagsan ka malaysanaya mooyaane, qofkiina yuuna dhimanin ayaa Nebi Moxamed aan ka maqlay buu yidhi 3 maalmood intuunan dhimanin ka hor. Hadalkii aan ka maqlay wuxuu ahaa: war qofna yuuna dhiman ilaa isagoo Ilaahay malaha u wanaajinaya mooyaane. Qofka muuminkaa wuxuu ku nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa. Dhinac Ilaahay buu ka rajaynaya raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo maqfiradiisa, dhinacna waa cabsanaya, Ilaahay cadaabkiisu ka baqaya. Walidaalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bnu Malik wuxuu yidhi: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shaabin wa huwa bilmowt. Wiil dhallinyaro ah ayaa nebigu u soo galay oo geeridii ay ku soo xaadirtay oo dhimanahaya. Markaasaa nebigu yidhi: kayfa tajiduka? See baan kugu arkayaa oo dareemayaa? Maxaad dareemaysaa weeye? Markaasuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, innii la arju Allah wa innii akhaafu dunuub. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay waan rajaynaya oo dembi dhaafka iyo raxmadda Ilaahay waan rajaynaya, dhinac kalena waa baqayaa oo dembiyadaydii aan sameeyey cabsi baa iga hayso, waan ka baqaya, dhinacna Ilaahay raxmaddiisa waa rajaynaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtin. Kuma kulmaan qalbi addoon oo meeshaan oo kale, xaaladan oo kale, labadaa arrimood oo ah dhinacna inaad Ilaahay ka rajaynaysid raxmaddiisa iyo naxariistiisa, dhinacna dembiyadii aad gashay aad ka baqaysid. Xaaladan oo kale qof qalbigiisa kuma kulmaan ilaa actaahu Allahu maa yarjuu. Ilaahay wuxuu siiyaa waxa uu rajaynayo oo ah janno iyo raxmad iyo dembi dhaaf. Wa aamanahu mima yakhaaf. Waxa uu ka baqayana Ilahay waa ka badbaadiyaa. Saas marka la yidhahdo, waxa uu ka cabsanayo oo dembiyada ahna Ilaahay waa ka aamingeliya subxaana wa tacaala. Alimaamu Alqurdubi wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: xusnu danni billah yanbagii an yakuuna cinda almowti aglaba cala alcabdi minhu fi xaali sixa. Waxaa habboon qofka markay geeridu ay ku timaado inuu badiyo dhinaca rajada Ilaahay uu rajaynayo, naxariistiisa, raxmaddiisa, dembi dhaafkiisa, jannadiisa, ridihiisa uu rajaynahayo inuu u bato, dhinacaas u badanaya markay geeridu ku timaado. Marka kaleo uu nool yaho caadiga uu yahayna, labadooda waa u siman yihin, dhinacna waa cabsanaya, dhinacna waa rajaynaya. Laakiin markay geeridu ay ku timaado, dhinaca rajada ayuu badinahaya qofku isaga ah. Wa huwa ana Allaha tacaala yarxamuhu, wuxuu badinayaa Ilaahay inuu u naxariisanayo, wayatajaawazu canhu, Ilaahay u dhaafayo, wayakfiru lahu, Ilahay inuu u dhaafayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Qofku marka xaaladaas oo kale ay ku timaado, waxaa loo laqinaa laa ilaaha ila Allah, tawxiidka ayaa loo laqinaa si uu noqdo waxa ugu dambeeya uu ku dhawaaqa, si uu tawxiidka u noqdo. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofku noqdo kalaamka ugu dambeeya uu ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, jannada Ilaahay buu galaa subxaana wa tacaala. Saalix ibnu Cabdilqaduus wuxuu yidhi: waaruuxu fiika wadiicatun udictaha. Nafta Ilaahay uu ku geliyey waa ammaano laguu dhiibay, naftaadu waa ammaano. Satarudduhaa biragmi minka wa tuslabu. Waad celinaysaa, cid kaa baryaysaana ma jirto, waana lagaa qaadaya, waa lagaa siibaya, waa ammaanahu laguu dhiibay. Wa guruuru dunyaaka alatii tascaa lahaa daarun xaqiiqatuhaa mataacun yadhabu. Daartan adduunyada aad ku kadsoontay waa daar raaxadeedu ay dhammaanayso oo ay tegayso weeye. Walleylu faclam wannahaaru kilaahuma anfaasunaa fiiha tucaddu wa tuxsabu. Waxaad ogaataa habeenka iyo maalinka isdhafandhaafaya waa nafaskeennii iyo cimrigeennii oo la tirinahayo oo la gudbinahayo, dhammaanayo weeye. Wa jamiicu maa xasaltahu wa jamactahu xaqan yaqiinan bacda mowtika yadhabu. Wax alla waxaa jamcisay oo aruurisay oo adduunyo ah, xaqan yaqiinan, waxaa dhab ah inaad ka tegaysid oo waxa weeyaan aad faaruqaysid, waa xaqiiqo dhab. Tabban lidaarin laa yaduumu naciimuha wamashiiduha camaa qaliilan yakhrubu. Daar ha halaagsanto, macnana ma leh, nimcadeedu ay dhammaanayso, wixii la qurxiyoo la adkeeyana ay mar ay dib ka kharaabahayaan, wax macnaahi kuma dhisna. Marka waxa weeyaan nasiixatii walakum ayuha alikhwa, nasiixadayda naftayda iyo idinkaba, Ilaahay subxaana wa tacaala Inaynu ka cabsanno oo maalinkaas aynu ku talagalno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir wanaagsan Ilaahay aan la yeelanno, oo diinkeenna aanan ka jaahil noqon, ee diinkeenna aan baranno, oo aakhiradeenna aanan ka jaahil noqon, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa iyo cadamadiisa iyo khashyadiisa aynu ku didaalno, si qalbigeennu iyo ruuxdeennu ay ugu noolaato towxiidka iyo sunnada. Ilaahay subxana wa tacaala haynagu nooleeyo, islaamnimada Ilaahayna haynagu oofsado. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.